Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a yaab iyo ama kaag ayaa ka soo haray dadka reer Puntland iyo siyaasiyiinta caanka ah ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu goob fagaara ah la soo istaagay ammaanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni loogama baran ammaanta Farmaajo, waxaana uu aad ugu dadaali jiray dhaleecayntiisa iyo inuu siyaasad ahaan inta badan ku dhaliilo hannaankiisa hoggaaminta. Siciid Deni hadda waxa uu leeyahay Maxamed Farmaajo ayaa fiicnaa, Farmaajo hoggaamintiisa ayaa wanaagsanayd, khilaafkana si weyn ayuu u dhammayn jiray. Xasan Sheekh Maxamuudse cidna ma hoggaamin karo. Arrintani hadalhayn badan ayay ka dhalisay gudaha deegaanada Puntland iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida dadka siyaasadooda la socda. Xogihii ugu dambeeyey iyo isbeddelka siyaasadeed oo ku dhacay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ballamo badan looga baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen kadib markii uu ka badbaaday shirqool gudaha madaxtooyada Soomaaliya, kulanku markii uu soo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qarankuna uu natiijo la'aanta ku soo idlaaday, deg deg ayuu ugu laabtay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareenna waxa uu ammaan ahaan isku aamini waayey magaalada Muqdisho oo uu si toosa markan uga arriminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markan bannaysanayaa dhiigga dadka shacabka, waxa uuna sheegay inaysan xisaabin doonin cid walba oo iyagoo u socda dagaalamayaasha Al-Shabaab wax gaaraan. Fariin aan la aqoon cidda uu dirayo ayuuna hawada mariyey, isaga oo leh ha ku dhiman annaga oo raadsanayna ama baacsanayna Al-Shabaab. Waxaana tani bannaanka soo dhigaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida markan dhiigga shacabka uu sida tooska ah doonayo inuu u daadiyo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la soo istaagay gudaha dowlad goboleedka Puntland isagoo isticmaalaya miidiyaha arrin la yaab ku noqotay shacabka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inta badan sida dhowloo socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Siciid Deni waxaa lagu yaqaanay in inta badan u dhaliilo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana hogaamintiisa uu wax ka sheego. Dhowr jeer ayuu fagaarayaasha ka weeraray, walow madaxweyne Farmaajo dhankiisa uusan wax jawaaba ka bixin inta badan weerarada aan xilkasnimada iyo sidoo kale macnaha badan ku dhisnayn ee Siciid Cabdulaahi Deni. Haddase waxaa bannaanka u soo baxday sababtii uu inta badan uga aamusi jiray madaxweyne Farmaajo oo uu ku sheegi jiray in Siciid Deni wax badan khibrad u lahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Siciid Deni fagaarayaasha iyo xaflada uu ka qaybgalayay waxa uu si toosa uga ammaanay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu si ammaanaya xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo talada dalka uu ka wareegtay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana isaguu ka mid ahaa xubnaha sida weyn gulufka ugu galay in talada dalka laga wareejiyo Farmaajo. Siciid Deni xildhibaanada inta badan uu ka soo saaray magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso waxay ahaayeen kuwo si weyn u diidan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Codkiisana 15-kii May, maalintii loogu baahida badnaa, waxa uu si toosa ugu shubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ku noqday codka xildhibaanadii u codaynayay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddase waa uu ka qoomameynayaa, maalmihii ugu adkaa ee hoggaamintiisana waa u marayaa. Waxay isfahmi laayihiin isaga iyo Aaran Jaan kooxda loo yaqaano ee golihiisa wasiirada ku awoodda badan. Waxaa sidoo kale is hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goob fagaaraha uu ka hadlayey waxa uu dhaliilay hanaanka hogaamineedda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay sababta u aadi waayey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Deni waxa uu sheegay Muqdisho ammaankeedu inuu u muuqdo mid sii liidanaya, Farmaajona ka u darsatay. Waxa uu sidoo kale Siciid Deni sheegay inaysun isku aamini karin hanaanka hogaamineed iyo siyaasiyiinta ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay dad dalqalata ah. Dadqalatada uu sheegaya Siciid Deni waa agaasimaha NISA iyo xubno uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay xubnahaasi in ammaankiisa uusan ku aaminayn, islamarkaana uu si toosa u go'aansaday inuu joogo magaalada Garowe. Deni waxa uuba dadka hortooda ka leeyahay Farmaajo ayaa dhankiisa hoggaamintu fiicnayd. Waxa uu ahaa nin la garan kara siyaasaddiisa iyo halka ay u jeedo, yool siyaasadeed iyo meelo uu u socdo higsanayo, islamarkaana Aan isku diidanayn qaabka uu wax u wajahayo. Haddase waxa uu ku dooday in Xasan Sheekh Maxamuud meeluu u socdo aan la garanayn, islamarkaana uu muuqdo nin si gaar ah u soo dhowaysanaya dadka qayb, halka kuwo kalena uu iska fogeynayo macno la'aan. Deni ayaaba waxa uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo ayaa inoo roonaa innaga reer Puntland iyo sidoo kale inaga oo Siciid Cabdulaahi Deniya. Xasan Sheekh Maxamuudna maba ahan siyaasi ku habboon inuu dalka sii hogaamiyo, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan xataa u malaynayn in mar dambe ay isfahmi doonaan oo wax wada hadala ay yeelan doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareenna, kadib markii uu ka badbaaday shirqool gudaha Villa Soomaaliya ah, waxaa hadda si toosa uga cararay magaalada Muqdisho. Kulanka soo gabagabayntiisa kadibna si deg dega ayuu ugu baxay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida kumeel gaarka ugu shaqeeyo. Lafta Gareen waxaa laga soo badbaadiyey gudaha Villa Soomaaliya, iyadoo la isku dayay in loo gacangeliyo Mukhtaar Roobow oo si weyn siyaasad ahaan ay iskugu hayaan, haddana garab iyo gaashaan ka helaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa Nise Mahad Salaad. Waxaa sidoo kale si weyn ula shaqaynaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Gudb ahaanba xubnahan waxay si weyn u dhalisan yihiin hanaanka hogaamineed ee Madaxweyne Laftagareen, waxayna doonayaan in si walbaba ha noqotee meesha laga saaro. Mishinkaas kadib waxa uu kulan la qaatay Madaxweyne Farmaajo. Kulanka markuu soo idlaaday kadibna si toosa ayuu ugu cararay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida kumeel gaarka ugu shaqeeyo. Waxa uuna u sheegay qaar ka mid ah saaxiibadiisa Muqdisho iyo madaxtooyadii dalkuba inay noqdeen bahala galeen lagu ugaarsaday cid walba oo la diidan yahay, siyaasaddiina la yskaga dhigay wax cadowtooyo ah oo la isku dilo. Dhowaan ayaan idiin baahinay in Lafta Gareen uu shirqoolkan ka badbaaday, haddana waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho si deg deg ah, si ka beddelan madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo wakhti kooban jooga ayuu u muuqdaa inuu si toosa u doonayo inuu daadiyo dhiigga shacabka. Xasan Sheekh isagoo aan la garanayn cidda uu la hadlayo, islamarkaana afka ku haya mikrofoonada Villa Soomaaliya, waxa uu diray baaq aan la aqoon cidda uu la beegsaday iyo meesha uu ku jahaysan yahay. Waxa uuna yidhi: "Isaga bannee oo ha ku dhiman annagoo cayrsanayna Al-Shabaab." Haddaba waxaa la isweydiinayaa, shacabka ku sugan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ma waxay awood u leeyihiin in deegaanadooda ay ka baxaan? Sidee shacabku isaga ilaalin karaan weerarada ciidamada dowladda, maadaama Al-Shabaab ay ku sugan yihiin goobaha dadka shacabka joogaan, sida deegaanada, tuulooyinka iyo sidoo kale meelaha ceelasha biyaha ah ee dadku ay isugu yimaadaan biyahana ka cabaan? Madaxweyne Xasan Sheekh dad badan waxay u soo jeedinayaan inuu ka waantoobo warkan, islamarkaana raaligelin ka bixiyo, dibna ugu laabto, maadaama hadda lagu eedeynayeen dad shacaba ay ciidamada Danab ku bartilmaameysadeen gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.